Ma qabo walaal, ma qabo. Waalidkiisna waa anaga, aabihiis waa anaga, walaashiis waa anaga, korkiisa tirdiis.
Qof kale ma qabo, waa garta. Shacabka Soomaaliyeed hadda maxaa ka codsana? Waa ujeedaan, aaday u ciishoontaa, waxay leedahay keligiisaa qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha muxsiniinta aad Durdur Media ayaa nagala socotaan. Hooyadan aad arkaysaan wiilkan ayay dhashay, wuu ka xanuunsan yahay. Hadda xaalad adag ayuu ku jiraa isbitaalka gudihiisa waaye. Lacaga deynaa lagu leeyahay oo $4,000 gaarayo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa dhammaan inay u istaagaan oo ay u gurmadaan. Qof walba wixii uu awoodo uu usoo diro. Xaaladda wiilka haysato waad u jeedaan sida uu u xanuunsan yahay. Haddaad waxba awoodan xitaa inaad videoga aad share garayso, dad badan aad gaarsiiso. Soo dhowow maam, magacaada?
Faadumo.
Faadumo. Wiilkan adimaa dhashay?
Ah.
Haye, xaggee laga haya?
Waxaa laga hayaa lunta.
Haye.
Aa la qalay.
Waa gar.
Afar meel Aa laga qalay.
Waa gar. Sax.
Marka dhulkaas
Waa gar.
Iyo lugtaas iyo gacanta.
Sax. Hadda maxaad u baahan tihiin oo aad dadka codsanaysa?
Hadda waxaa loo baahan yahay Daabadii iyo lacagtii iyo wixii oo isagoo oo lagu dilo.
Haye. Waa gar.
Aa loo baahan yahay.
Lacagta meeqay gaaray?
Haye.
Lacagta lagaa rabo meeqa waa?
4.
$4,000. Waa ujeedaan hooyada hadal xataa sidaas ma u garanayso. Shacabka Soomaali xoogo dhagay jigaysaa. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay fahmi waayaan. Cunugan iyadaa dhashay oo waa ka xanuunsan yahay.
Walaal ma qabo, walaal ma qabo. Waalidkiisna waa anaga, aabihiis waa anaga, walaashiis waa anaga, korkiisa tirdiis.
Qof kale ma qabo, waa garta. Shacabka Soomaaliyeed hadda maxaa ka codsana? Waa ujeedaan, aaday u ciishoontaa, waxay leedahay keligiisaa qabaa, cunug kale ma dhalinay leedahay. Hooyadan sida ay u ciishoonaysa walaalayaal waa arki kartaa ama waa dareemi kartaa. Waa aamus maamo. Shacabka Soomaaliyeed caawa waxaa rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Qof walba wixii uu awoodo inuu sii doono. Maanta xaaladda aad arkaysaa waa xaalad adiga daawanaya xataa aad isha ka fiirsan karin. Qof walba ee mas-uula, qof walba ee maanta wax awoodo ayay garab kaga baayin. Adigaa lagu weydinaa lacagtaada meehaad ku bixisay, waxaad ku qabatay. Maalinta qayaama haddaa la gaaro lacagta aad sadaqaysatay ayaad u baxsanaysaa. Wax walba waxaa ka wanaagsan lacag sadaqa aad u dhiibatay ama raashin ama dhar, wax alaala wixii sadaqaysa wax kaaga roomala. Marka shacabka cid walba ee maanta awood u leh inay caawiso ama caawin karto inay soo caawiso ee loona gurmado. Hooyadan da'dan ku jirto waad dareemaysaa. Waxa ka ilmaysiinaa wiilka keligiis ee ka qabta waaye, wuu ka xanuunsan yahay. Marka lambar ma leeyahay? Meeqo ah?
05.
Haye.
61.
Haye.
33.
Haye.
07.
Mar kale ku celi.
05.
Haye.
61.
61.
33.
33.
07.
07. Lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaan wax alaala wixii aad ugu talagashay. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibid, waqti walba idiin tahay, aadan idin salaameynaa. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo wada jawaabi doontaan. Wax allaala wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Saacan hadda aan inila hadlayno lacagtii isbitaalka lagu leeyahay oo $4,000 ah. Hooyadan qof kale maanta ay wax ka helaysa ma lahan. Shalambooday ka yimaadeen, waa tuulo Shabeellaha Hoose ka tirsan ayay ka yimaadeen. Asaga keligiisa qabtaa, waana waayeel. Maanta xanuuna wiilkeeda qabsada, qaliin operation uu maray. Saacadan aad arkaysaa tubaasaka ugu jirto, uu ka neefsanayo, wax kaloo ku neefsado ma lahan. Iyada meelay aadi karta ma lahan, waa shaqayna hadday dhiilan ma shaqayn karto. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxay cunta xitaa ma haysato, in wax loo soo gurmado, loo istaago. Cid walba ee maanta wax gacanteeda ku jira ay usoo istaagaan ayaa rajaynayaa. Haddii aad adiga waxba awoodin xitaa ku caabi inaad video aad meel dheer gaarsiiso ama aad u share garayso, waxay qayb ka tahay adiga oo caawisa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay u istaagi doonaan, qoyskan murugaysanna ay ka farxin doonaan insha Allah. Ilaahay dartiis aan ku caawino, waa qoys Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Durdur ayaa nagala socoteen, cameraman Gaduudo, dhammaan asxaabta halkan ku xiran waxaan leenahay haloo gurmado, ana la soo caawiyo. Saan ayuu xaaladan uu ku jiraa, waa arkaysaan.
Xitaa neefta way dhibaysaa, oksijiin uu ku socdo, raashin ma cuni karo. Hooyada xataa raashin lacagay ku cunto ma haysato. Dadka wax u soo aruuriya ama ay wax weydiisataa. Marka shacabka Soomaaliyeed, sida waalidkaada, wiilkaada iyo walaalkaaga aad ugu nixi lahayd inaad ugu naxdo ayaan rajaynayaa oo aad caawa jawaab kulul aad ka dhiibtaan. Marka sadaqada Ilaahay dartiis aan u baxsano, wax walbood bixinaysa Ilaahay dartiis u baxso. Aadaad u mahadsantay, baaba. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibid, waqti walba idiin tahay, aadan idin salaameynaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo wada jawaabi doontaan. Wax allaala wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Saacan hadda aan inila hadlayno, lacagtii isbitaalka lagu leeyahay oo $4,000 ah. Hooyadan qof kale maanta ay wax ka helaysa ma lahan. Shalambooday ka yimaadeen, waa tuulo Shabeellaha Hoose ka tirsan ayay ka yimaadeen. Asaga keligiisa qabtaa, waana waayeel. Maanta xanuuna ah wiilkeeda qabsada, qaliin operation uu maray. Saacadan aad arkaysaa tubaasaka ugu jirta uu ka neefsanayo, wax kaloo ku neefsado ma lahan. Iyada meelay aadi karta ma lahan, waa shaqayna hadday dhiilan ma shaqayn karto. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waxay cunto xitaa ma haysato, in wax loo soo gurmado, loo istaago, cid walba ee maanta wax gacanteeda ku jira ay usoo istaagaan ayaa rajaynayaa. Haddii aad adiga waxba awoodin, xitaa ku caabi inaad video aad meel dheer gaarsiiso ama aad u share garayso. Waxay qayb ka tahay adiga oo caabisa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay u istaagi doonaan, qoyskan murugaysanna ay ka farxin doonaan insha Allah. Ilaahay dartiis aan ku caawino, waa qoys Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Durdur ayaa nagala socoteen, cameraman Gaduudo. Dhammaan asxaabta halkan ku xiran waxaan leenahay haloo gurmado, ana la soo caawiyo. Saan ayuu xaaladan uu ku jiraa, waa arkaysaan. Xitaa neefta way dhibaysaa, oksijiin uu ku socdo, raashin ma cuni karo. Hooyada xataa raashin lacagay ku cunto ma haysato. Dadka wax u soo aruuriya ama ay wax weydiisataa. Marka shacabka Soomaaliyeed, sida waalidkaada, wiilkaada iyo walaalkaaga aad ugu nixi lahayd inaad ugu naxdo ayaan rajaynayaa oo aad caawa jawaab kulul aad ka dhiibtaan. Marka sadaqada Ilaahay dartiis aan u baxsano, wax walbood bixinaysa Ilaahay dartiis u baxso. Aadaad u mahadsantay, baaba. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibid, waqti walba idiin tahay, aadan idin salaameynaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo wada jawaabi doontaan. Wax allaala wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Saacan hadda aan inila hadlayno, lacagtii isbitaalka lagu leeyahay oo $4,000 ah. Hooyadan qof kale maanta ay wax ka helaysa ma lahan. Shalambooday ka yimaadeen, waa tuulo Shabeellaha Hoose ka tirsan ayay ka yimaadeen. Asaga keligiisa qabtaa, waana waayeel. Maanta xanuuna ah wiilkeeda qabsada, qaliin operation uu maray. Saacadan aad arkaysaa tubaasaka ugu jirta uu ka neefsanayo, wax kaloo ku neefsado ma lahan. Iyada meelay aadi karta ma lahan, waa shaqayna hadday dhiilan ma shaqayn karto. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waxay cunto xitaa ma haysato, in wax loo soo gurmado, loo istaago, cid walba ee maanta wax gacanteeda ku jira ay usoo istaagaan ayaa rajaynayaa. Haddii aad adiga waxba awoodin, xitaa ku caabi inaad video aad meel dheer gaarsiiso ama aad u share garayso. Waxay qayb ka tahay adiga oo caabisa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay u istaagi doonaan, qoyskan murugaysanna ay ka farxin doonaan insha Allah. Ilaahay dartiis aan ku caawino, waa qoys Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Durdur ayaa nagala socoteen, cameraman Gaduudo. Dhammaan asxaabta halkan ku xiran waxaan leenahay haloo gurmado, ana la soo caawiyo. Saan ayuu xaaladan uu ku jiraa, waa arkaysaan. Xitaa neefta way dhibaysaa, oksijiin uu ku socdo, raashin ma cuni karo. Hooyada xataa raashin lacagay ku cunto ma haysato. Dadka wax u soo aruuriya ama ay wax weydiisataa. Marka shacabka Soomaaliyeed, sida waalidkaada, wiilkaada iyo walaalkaaga aad ugu nixi lahayd inaad ugu naxdo ayaan rajaynayaa oo aad caawa jawaab kulul aad ka dhiibtaan. Marka sadaqada Ilaahay dartiis aan u baxsano, wax walbood bixinaysa Ilaahay dartiis u baxso. Aadaad u mahadsantay, baaba.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi deggan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Waddada Via Bono, ex Via Bonkai, ama waddadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.